Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo diyaarinay warbixinno aanu ugu talagalnay magac bixinteeduna ay tahay Bara Dalkaaga. Waxaana ugu horeeyo oon waraysi la yeelan doonaa maanta, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ee dowladda Puntland, Wasiir Maxamed Cabdi Wahaab. Wasiir, marka hore waa ku soo dhoweynayaa, waxaanan kaaga mahadcelinayaa wakhtigaaga maanta oo ah maalin fasaxa ood noo ogolaatay inaan wakhtigan xafiiskaaga aanu warbixintan ku qabanno. Tan kale, wasiir, waxaan rabnay bal marka hore warbixin kooban inaad naga siiso. Dadku way ku yaqaanaan, dad aan Maxamed Cabdiwahaab aqoon u lahayn ayaa jira. Dadkaas iyaga ah ayaanu rabnaa inay fahmaan Maxamed Cabdiwahaab waa kuma. Wasiir, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha walaal, waan kaaga mahad celinaya barnaamijkan aad u magac dadheen Bara Dalkaaga. Waana loo baahan yahay oo dee dalka dadku una barto, oo dhalinyaro badan baa jirta oo qurbaha iyo meelo kala duwan jirta iyo kuwo gudaha joogaba, iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo daafaha dunida kala jira. Marka in dalka la barto muhiimad gaara bay leedahay, waxa ka socda oo nolosha iyo horumarkana ay dadku wax ka ogaadaan. Maxamed Cabdiwahaab waa nin Soomaali ah, dhalinyaradii burburkii kadib hana qaaday ah, waddanka gudihiisa ku qaatay waxbarashada aasaasiga ah iyo jaamacadda digriga koowaad, master ah horumarinta bulshada iyo mashaariicda diyaariyey oo Kenya ah, Nairobi. Sidoo kale master ah horumarinta siyaasadda iyo cilmiga siyaasadda diyaariyey, labadaas master oo kala duwan, ku takhasusay dejinta siyaasadaha dowladaha, gaar ahaan barnaamijyada maamul daadejinta, decentralization iyo local governmentiga. Qaatay in ka badan 27 kooras ama shahaado oo kala duwan oo ka kooban waxbarashada, horumarinta bulshada, manaahijta, maamul wanaagga, dib u heshiisiinta, dimuqraadiyiinta, deegaanka, ka shaqeeyey arrimaha dadweynaha ama public waxa weeyaan works muddo tiro badan, muddo ku dhow 14 sano hay'adaha caalamiga la shaqeynayey, muddo ku dhow hadda 10 sanona nidaamka dowliga ah iyo public sectorka ka shaqeynayey, heer federaal iyo heer Puntlandba. Horey u soo noqday madaxa hay'adda NRC ee Garowe, hore u soo noqday agaasimaha guud waxbarashada, qayb weyn ka ahaa dejinta siyaasadda waxbarashada Puntland, diyaarinta manaahijta iyo imtixaanaadka iyo tayada waxbarashada Puntland waqti ugu adkaa ay soo madhay. Horey uga soo shaqeeyey dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaaleynta, ka qayb qaatay dhismayaasha dowladaha hoose oo degmooyin badan oo Soomaaliya ah, Baydhabo, Xuduur, Waajid, meelo kaloo badan, nabadeyntii Gaalkacyo iyo dib u heshiisiinteeda door weyn ku lahaa, ilaa iyo haddana ka shaqeeya. Nabadeyntii Galmudug iyo Ahlusunna iyo in maamulka Galmudug Dhuusamareeb dego, halka uu aado oo la heshiisiya dadkaas door weyn ku lahaa. Haddeerna sidoo kale tacliinta sare muddo badan ka shaqeynayey, gudoomiye jaamacadeed hadda ah, welina sektorka waxbarashada ka shaqeeya xirfad ahaan iyo niyad ahaanba, haddana jooga wasaaradda tan arrimaha diinta iyo dastuurka iyo cadaaladda labadii sano u dambeysay, diyaar u ah inuu dalkan iyo dadkan u shaqeeyo, waqtigiisa intuu u badan geliya haddana diyaar u ah.
Aad iyo aad.
Maadaama aad hadda intaasoo meelood iyo intaasoo shaqa aad soo qabatay, ugu dambeyntiina aad wasaaraddan joogto, wasaaraddanna sanad 5-tii sano qeyb ka mida aad joogtay, haddana aad weli joogto, marka intaas ayada ah maxaa kuu hirgalay oo kuu hagaagay? Maxaa caqabada ah oo kaa hor yimid? Maxaa hadda kuu yaallo oo aad rabtaa wasiir ahaan inaad wasaaraddan aad ku fuliso qorshe ahaan kuu degsan?
Waa mahadsantaha walaal. Horta shaqada waddanka loo hayo oo dowlad shaqo dhammaanaysa ma aha. Mabda'a laakiinse wuxuu yahay in maalin walba wax lagu daro, caqabadaha jira maalin walba mid la xalliyo inta laga gaari karo, laguna wado aragtida ah wax lasoo kordhiyo. Annaga wasaaraddan waxay ka kooban tahay ilaa afar qaybood oo weyn, oo cadaaladdii, arrimihii diinta, dastuurka iyo arrimaha dhaqan celinta. Dhinaca cadaaladda, Puntland waxay leedahay nidaam cadaaladeed iyo hay'ada cadaalad oo ka shaqeeya. Cadaaladdu marna waa garsoorka, waa hay'adihii garsoorka, marna waa hay'adihii kale oo dowladdu cadaaladda ka shaqeynaya barnaamijyadeeda. Annaga waxaan wada shaqeynaa oo aan u nahay hage garsoorka iyo cadaaladda waddanka labadaba. Haddii cadaaladda laga hadlayo, waxaa soo hosgelaya maxkamadihii, waxaa soo hosgelaya garsoorkii oo dhan, waxaa soo hosgelaya xeer ilaalintii, waxaa soo hosgelaya maxkamadii ciidanka, waxaa soo hosgelaya hay'adihii baaritaanada ka qayb qaadanaya dembiyada in la baaro oo ay boolisku qaybtiisa ay ka mid tahay. Waxaa soo hosgelaya xabsiyadii iyo jeelashii dadka lagu maaragta hayey. Marka cadaaladdu waa ballaaran tahay. Horta taasaan anagu coordinate garaynaa oo xiriirinaa siyaasadihii cadaaladda iyo garsoorka iyo sidii waddanka loo hagaajin lahaa baanu ka shaqaynaa. Garsoorku waa hay'ad madaxa bannaan, waa naga madax bannaan yahay. Annaga mas'uuliyadda naga saaran waxa weeyaan inaanu hubino garsoorka in la diyaariyo xeerarka iyo siyaasadda ay ku shaqayn lahaayeen, tababaradoodii iyo aqoontooda kor loo qaado, qalabkii iyo goobahay ku shaqayn lahaayeen oo loo diyaariyo, in laga caawiyo waxay dhinaca dowladda ama xukuumadda uga baahan yihiin. Intaasaa noogu muhiimsan anagu aan garsoorka kala shaqaynaa. Laakiin wixii xukun iyo dacwad iyo kiis ah, garsoorka u madax bannaan yahay, mana faragasho karno, sharcigu nooma ogol, ayaguna naga yeeli maayaanba, annaguna damiirka iyagu namaba sii karo inaan faragelino. Mar hadday sidaas tahay, waxyaalaha annaga noo hirgalay dhinaca garsoorka waxaa ugu horeeya in garsoorka laga caawiyo dhinaca tababarada oo aqoonta kor loo qaado garsoorayaasha, in la dhammaystiro haykalka guud garsoorka Puntland, oo dhowaan waxaa la dhisay guddiga sare ee maxkamadda sare, waxaa la dhammaystiray maxkamadda dastuuriga oo Puntland ay leedahay. Puntland waa meesha keliya Soomaaliya ilaa maalintii xorriyadda la qaatay 60-kii, meesha keliya maxkamad dastuuriya maanta le oo Soomaaliya garsoor dhammaystiran waa Puntland. Marka dadaaladaas waxay keenayaan marka garsoorka haykalkiisa la dhammaystiro, sidoo kale goobahay ku shaqayn lahay in loo diyaariyo, maxkamadda xarunta sare ee garsoorka Puntland oo dhan oo u noqon lahayd xarunta dhexe, headquarterki baan dhisnayo, hadda la dhammaystiro shaqaynaysa. Gobolladoo kale xarunta garsoorka waa wadnaa. Hadda waxaa gebagaba ah xaruntii garsoorka gobolka Bari. Awalba dee way lahaayeen xarunta, laakiin de maadaama dadkii ballaartay oo facility badan loo baahan yahay, xarun weyn oo garsoor oo ay ku wada shaqeeyaan maxkamadda gobolka, racfaanka iyo xeer ilaalintii iyo maxkamadda degmadaba ayaan hadda Boosaaso ka wadnaa gabagaba ah. Waxaanu hadda dhammayno shaqo gashay iyo xaruntii garsoorka gobolka ee Sanaag oo ayana gabagaba ah. Waxaan rajeynaynaa dhowaan insha Allah meelaha kalena inaan ka shaqeyno. Marka dhinaca facility goobahay ku shaqey lahaayeen, horta dee wax badan badan marka hawlo waxna waa noo dhiman yihiin. Sidoo kale dhinaca cadaaladda si loo xaqiijiyo, wada shaqaynta hay'adaha cadaaladda ka shaqeeya waa waxa noogu muhiimsan, oo ah inay xogtiina kala qaataan, aqoontii iyo khibraddiina ay wadaagaan. Marka si joogta ah oo bilo ah ayaa waxaan u qabanaa kulanka isugu yimaadaan hay'adaha cadaaladda ee dowladda oo ilaa toddoba hay'adooda.
Halkaasoo caqabadaha lagu wadaago. Sidoo kale hay-adaha nala shaqeeyo aan dowliga ahayn oo bulshada rayidka ah oo ina cadaaladda ka shaqeynaya iyo kuwa caalamigana wada shaqeyn fiican baan la sameynaa. Ugu dambeyntii, cadaaladda Puntland marka laga hadlayo, dee waqti dheer bay qaadanaysaa in baahiyaha cadaaladda la dhammaystiro, laakiin sida ugu dhaqsaha badan annagu inaan tilaabo dheer aan horey u qaadno ayaa naga go'an. Si cadaaladda waddanka loo xaqiijiyo, Soomaaliya waan ka warqabnaayo, waxaa laga isticmaalaa aan horey u isticmaal anagu weli aan isticmaalna xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Kii hore oo jiri jiray.
kii Kii hore jiri jiray. Kaasaa la isticmaalaa Soomaaliya oo dhan. Macal hadda Somaliland tan dhahaysa waa go'ona, weli xeerka ciqaabta Soomaaliya baa la isticmaalaa iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Marka waxaanu ku guuleysanay inaan diyaarino xeerar kale oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kabaya oo lagu ilaalinayo dadka, gaar ahaan dadka nugulka ah, si cadaalad loo helo. Waxaa ka mid ah xeerka la yidhaahdo la dagaalanka tacadiyada iyo kufsiga. Maadaama dhaqamo badan iska soo kordheen, dembiye badan abuurmayaan, xeerkaas ay wasaaraddu cadaaladdu leedahay iyo dalkuba oo lagula macaamilaa kiisaska noocaas oo falalka dhanka ah dumarka iyo dadka nugul. Sidoo kale waxaa jira xeerka lagu ilaalinayo carruurta iyo dacyarta oo badqabkooda iyo caafimaadkooda iyo maskaxdooda iyo karaamadooda lagu ilaalinayo, maadaama dadka ugu badan hadda ururada xagtiisa ay isticmaalaan ay carruur badan yihiin ama carruurtiiba iska dayacan tahay oo khataro badan la kulmi karaan ama ayaguba dembi geli karaan. Labadaa xeer waxay kabayaan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa ku guuleysanay meelmarintooda, fulintooda. Haddana garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta iyo ciidanka booliska baa lagu tababaraa. Sanadkii u dambeeyey oo keliya 480 garsoore iyo xeer ilaaliye iyo dambi baare baa ku tababara. Wayna socotaa barnaamijkaas cadaaladdu. Dhinacan kole arrimaha diinta, wasaaraddu dee shaqo badan bay ka wadaa. Waan la soconaa dee diinta islaamka waa nolosheenii, qayb kastoo noloshana way ku jirtaa. Marka dee waxaa naga go'an anagu in la hormariyo diinta islaamka, dadkana diinta la baro, waxyaalaha dhaqan xumada ah, fikriga xagtiga soo kordhana dadka laga wacdiyo. Waxyaalaha anaga noo qorshaysan marka ilaahay hadda aan ka shaqeyna waxaa ka mid ah dhinaca diinta islaamka marka laga hadlayo, inaan diyaarinay xeerka dugsiyada qur-aanka kariimka ah lagu maamuli lahaa, lagu nidaami lahaa. Xeerka hadda markaa golayaasha dowladdana waa ansixiyeen, haddana fulintiisa waa lagu guda jiraa. Xeerkaas marka wuxuu noo ogolaanaya anagu aan bilownay dugsiyada qur-aanka kariimka la nidaamiyo. Waan la soconaayo qaabkii hore oo aan diinta u bari jirnay ama dugsiyada qur-aanka aan u bari jirnay, qaab wuxuu ahaa aada mucjiso u ah oo dunida islaamka oo dhan aan uga duwanahay shucuubta kale muslimiinta. Soomaalida unique bay ku ahayd, gaar bay ku ahayd. Wuxuu ahaa qaab qofka Soomaaliga ah oo waalidka ah uu aaminsan yahay inay waajib ku tahay inuu ilmihiisa diinta baro, gaar ahaan qur-aanka. Saddex qoys meeshay joogtana, ama geedi ha ahaadeen ama xoolo dhaqatada ama beeraley ha ahaadeen, dugsi qur-aan inay qabsadaan inay waajib ku tahay bay aaminsanaayeen bulshadeedu. Macallinkii diintaa barayay oo dadka qur-aanka barayeen inuu waajibkan gudanayo ayuu aaminsanaa, oo lacag iyo dan gaara Kuma wadan.
kuma wadan.
Marka qof Ilaahay diintiisa inuu baro dadka rabay qur-aanka kariimka oo raba waajib inuu guto, iyo aabba iyo hooyo raba inay waajib gutaan oo ilmahoodu qur-aanka barayo baa isu imaan jiray waagi hore. Saasaa qur-aanka ugu bara jiray. Marka wuxuu ahaa mashruuc barashada qur-aanka kariimka ahi joogto ah oo jiilaal iyo abaar iyo colaad iyo nabad marna aan istaagin, oo very sustainable ah, oo aan isbedelayn, oo aan kharash ku kacayn, oo looxii iyo qalankii iyo buuggii local ay yihiin, qalabka gudaha iyo alaabta gudaha laga sameeyey, oo geed hoosti lagu dhiganayo. Meelaha dadka waaweyn ay joogaan, magaalooyinka dadka badan lana, dee waxyaalihii intaa ka dheeraadka qur-aanka kariimka, tarbiyadda islaamka iyo maadooyinkii asaasiga ahaa baa lagu bara jiray. Waxaa moodaa hadda marka sidii hore inaysan ahayn, dhaawac baa gaaray. Qaabka qur-aanka loo bara jirayna wax badan baa iska bedelisay, gaar ahaan magaalooyinka. Subciskii iyo xifdiga qur-aanka waa yaraaday. Macallimiintii u dhigeysay qur-aanka Ilaahay dartii dee haddeer baa u dhigaan, laakiin lacag baa meesha soo gashay. Dugsiyada qur-aanka lacag bay noqdeen. Mas-uuliyaddii waalidku iska saari jiray sidii hore inaysan ahayn baa moodaa. Dadkii magaalooyin waaweyn baa dilaacay oo la aaday.
Isbeddel baa yimid marka. Isbeddelkaa yimid marka si looga jawaabo bay dowladdu waxay rabtaa inay dugsiyada Qur-aanka nidaamiso. Waxaan hadda bilownay in xarumaha dugsiyada Qur-aanka lagu dhiganayo la kormeero oo la diiwaan geliyo oo la hubiyo meeshu inay ku habboontahay dugsi Qur-aan ay noqon karto, inay ammaan tahay, in ilmuhu uu ku badbaadi karo, inaysan khatar ilmaha jirkooda maskaxdooda wax u dhimaysa meesha aysan ka jirin.
Marka aad leedahay wasiir inay ku habboon tahay meel dugsi noqon karto, bal sawir yar ka bixi sida la rabo inuu u ekaado.
Meesha dugsiga Qur-aanka lagu baranayo waxaa la horta kow inay tahay meel aan dhibaato sida meel waxyaalaha qarxa yaalaan, xarumaha shidaalka oo kale, wadooyinka gawaaridu marayaan oo kale, horta inay ka fogtahay baa la rabaa oo safety iyo nabadgelyo ilmaha laga fikero. Dhinaca kale waxaa la rabaa meeshu inay tahay meel ilmihii caafimaadkooda aysan wax u dhimayno. Haddii qol yaroo 4 mitir ah 100 carruur lagu xareeyo, dee caafimaadka ilmaha ayay wax u dhimaysaa, hargab iyo cudurro kale iyo waxbaa iyo cudurrada faafaa ka dilaaci kara ama nadaafad darradii baa imaan karta. Marka waxaasoo dhan la hubiyaa la rabaa. Waxaa loo dejinaya habraaca marka bay leedahay xeerkaa la qoraya dugsiga Qur-aan meesha noqon kardha. Marka horta meeshii Qur-aanka lagu baray inaan hubino meesha Ilahay kitaabkiisa lagu baraya meel nadiif ah oo ammaan ah oo ku habboon Ilahay kalaamkiisa lagu dhigo baan ka shaqaynaynaa. Macallinka dhigayana in aqoontiisa la hubiyo, backgroundkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo meeshu wax kusoo bartana la hubiyo. Marka dugsiga Qur-aankana gaar baa waxaa loo siinayaa shahaado inay meeshaan dugsi Qur-aan ay tahay, waa la diiwaan gelinaya. Haa, macallinkana marka la hubiyo aqoontiisa isna waxaa la siinaya shahaadadii macalinimada. Xogta dugsigaasna waxay noqonaysaa xog la kaydiyey oo aruursan. Hadda ilaa 2000 oo dugsi baanu sidaa ku diiwaan gelinay iyo macallimiintoodii, laakiin shaqo dhow ma ahan, waa shaqo waqti dheer qaadanaysa nidaaminteedu iyo tirakoobkeeda iyo diiwaangelintooda. Marka intaa la sameeyo waxaan rabnaa inaan dugsiyada Qur-aanka aan u sameyno guddi waalidiin oo maamulo oo xaafadda ah. Macnaheedu ma jirayo dee dugsi Qur-aan macallin keligii intuu iska furtay qol, maalintuu doono uu xiray, maalintuu doono uu iska tegayo, saa lama rabo. Waxaan rabnaa dowladaha hoose, waddankan waa waddan federaal ah, annaga hadda Puntland wuxuu u gudubtay decentralization wax la yidhaahdo oo awood in la daadajiyo dadka shacabkana loo geeyo. Marka dowladaha hoose ayaa mas'uulka ah fulinta maamulka dugsiyada Qur-aanka. Annaga wasaarad ahaan siyaasaddii iyo qorshihii iyo barnaamijkii baan dejinaynaa. Marka dowladaha hoose ayaan waxaan rabnaa inaan kala shaqeynaa in dugsiyada marka la dhammaystiro diiwaan geliyo, guddi loo sameeyo, guddigaasoo dadka xaafadda degan ah oo ka kooban macallimiintii, imaamkii masaajidka, hooyooyinkii maamooyinka shaqaynayay, aabbayaashii, culummadii, dhalinyarada xataa xaafadda jirta. Marka xaafad kasta dugsiga Qur-aanka ku yaal waa inuu guddi yeeshaa, guddigaasoo ka warqaba ee kuna samaynayo korjoogteyn dugsiga Qur-aanka. Macallimiintu marka guddigaasay la shaqaynayaan, guddigaas dowladda hoose ayaa magacaabaysa, laakiin annagu waxaan u dejinaynaa habraacii iyo qaabka u shaqayn lahaayeen. Waxaan hubinaynaa tayada waxa Qur-aanka lagu dhigay. Si taa loo gaaro waxay wasaaraddu diyaarisay oo hadda diyaar ah manhajka sida loo baranayo Qur-aanka. Qur-aanku isaga manhaj Ilaahay inoo keenay, laakiin qaabka loo dhigayo iyo qaabka loo gudbinayo iyo qaabka loo jejebinayo iyo habraaca la marayo ama waxa la oran jiray methodology marka la gudbinayo barista Qur-aanka ayaan dejinay oo diyaar ah. Taa marka waxay inaga caawinaysaa ilmuhu inuu muddadii loogu talagalo Qur-aanka ku dhameeyo, oo Qur-aanka markuu dhammaynayo da'diisa isla socota ilmaha. Waxay naga caawinaysaa inay meesha ka baxdo macallimiintan ilmaha dugsiga Qur-aanka u dhigayso oo ilmihii weligiis uu Qur-aanka xifdinayn, waalidkiina intaa lacagta u bixinayo, culaysna ay noqonayso. Waad arkaysa ilmo la arkayo ilmo 10 sano dugsi Qur-aan dhiganay, waan Qur-aankaba dhammayn, waan dusha ka xifdsanayn, waan qori karin. Manhajku marka taasu meesha ka saaraya. Macallinka waxaa lagu hagaya oo manhaj ku hagaya in ilmuhu markuu 6daa bilood hore dugsiga uu dhiganayo oo hikaada uu dhiganayo waa inuu intaa dhammaysto. 6da bilood ku xoga waa inuu intaasu chapter intaasoo waxa weeyaan juz waa inuu qaato. Habraaci qur-aanka loo baranayay ayuu hagayaa oo midaysan, maadaama qaabab kala duwan qur-aanka loo barto ay nagu soo bateen, oo qaabkeena hore oo soo jireenka ah iyo qaabab kale oo waddamada Carabta inaga soo galay oo qaabka qur-aanka loo gudbinaya ay keentay kala duwanaansho tira badan.
Waxaan kale oo ka shaqeynaa macallimiinta dugsiyada Qur-aanka in la tababaro oo lagu tababaro, lana hubiyo aqoontooda, lagu tababaro habka gudbinta Qur-aanka kariimka ah. Sababtu waxay tahay, waxaa dhici kara mararka qaybta macalinku isagoo Qur-aanka yaqaan Inuusan gudbin karin.
inuusan gudbin.
Marka siduu u maamulayo galaaska ama carruurta uu Qur-aanka dhiganaysa, habku Qur-aanka ugu gudbinayo ilmaha, duruufta ku jira macalinku u fahmo iyo xaaladda ilmaha, uusan ilmahan iska dilin, dareenka ilmaha inuu la socdo, waalidka iyo macalinku uu xiriir ka dhexeeyo. Waxyaalahaas ay naga caawinaysaa tababarka macallimiintu. Ugu dambeyntii, aragtida aan ka leenahay nidaamka dugsiyada Qur-aanka waxaa weeyaan in Qur-aanka Ilaahay la barto oo si Ilaahay waa uu sharfay meel sharaf leh iyo dad sharaf leh inay dhigaan. Dadka hadda Qur-aanka ka shaqeynayana gacan lagu siiyo inay gudbinta Qur-aanka kariimka iyo baristaba sida loogu talagalay ay noogu hirgasho, dugsiyadeennu ay noqdaan meelo ammaan ah oo ammaan ka ah inaan ilmaha lagu dilin, lagu dhibaatayn, sidoo kalena fikrada xagjirka ah aysan ka dilaacin dugsiyada, oo la hubiyo dadka Qur-aanka inoo dhigaya inay yihiin macallimiin fahamka islaamiga saxda haysa. Dacaayado badan waxaa jira dunida ka socda oo diinta islaamka lagu faafinayo, taasan in la beeniyo oo meelaha Qur-aanka iyo diinta ah lagu baranayo inay ka soo baxo inay diinteenu tahay diin nabdeed oo ilbaxnimada iyo horumarka iyo dowladnimada iyo iskaashiga ogol diinta islaamku inay tahay oo inaga muuqata baan rabnaa, taasaa naga go'an.
Waa garanay, wasiir.
Haddii aan ku daro qaybtan kaloo aan ka shaqeyno wasaaradda qayb ka tahay waa qaybta dhaqan celinta. Dhaqan celintu waa laba qaybood. Mid waa xabsiyada iyo sidii loo nidaami lahaa. Midna waa dhaqan celinta guud xarumaha dadka lagu daryeeli lahaa weeye. Tan xabsiyada waad la socotaan oo waxaan filayaa Soomaaliya oo dhan waxaa ku yaal waxaan 10 xabsi ka badnayn. Shan ka mid ah Puntland bay ku taallaa xabsiyadaas. Annaga shan xabsi waaweyn baan u leenahay, afar xabsi horay u shaqaynayay oo ku yaal Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho iyo xabsi weyn hadda Baran laga furay. Shanta xabsi ayaa Puntland ku yaal. Isku celcelis maalintii 1000 ilaa 1050 maxbuus baa ku jira maalinta xabsiyada Puntland isku celcelis. Xabsiyadaas markaa dee ciidanka asluubtaa gacanta ku haya, wasaaradduna joogteen bay ku leedahay, iyada mas'uulka ah xabsiyada dalka. Waxaan naga go'an inaan hubin xabsiyadeenu inay yihiin meel sharcigu ka shaqeeyo. Qof aan maxkamad soo xukumin oo aan warqad maxkamad lagu soo xirin xabsiya Puntland ma galo, waa ka mamnuuc, lamana keeni karo. Kow, qof aan maxkamad fasixinna ma bixi karo. Marka horta cadaaladdu halkaas kasoo bilaabanaysaa. Dadka xukuman xabsiyada ku jira waxaa naga go'an inay noqdaan aan ka shaqeynaa meel wax lagu barto xabsiyadu ay noqdaan, lagu dhaqan celiyo, aysan noqon meel dadka lagu ciqaabo. Marka xabsiyadaas mas'uuliyad gaara baan iska saarnaa. Hadda intii anigu aan wasaaradda joogay waxaan tababar fiican oo aqoon kororsi aan siinay ciidamada asluubta oo lagu tababaray nidaamka amniga xabsiyada si loo ilaaliyo, maxaabiista si loola macaamilayo, xuquuqda aadanaha sida loo ilaalinayo, sidii loo hubi lahaa badqabka maxaabiista, ayana isaga ilaalinaya naftooda kuwa dambiile ah, criminals ah, qofka maxbuuska ah loo ammaan geli lahaa. Waxaa kale oo aan aad uga shaqeynay maxaabiista in la baro diinta islaamka iyo dhaqanka suuban. Hadda asbuucan oo joogno waxaa gacanta ku hayna oo gabagaba ah hagayaashii lagu hagi lahaa barista maxaabiista. Maxaabiista waxaan rabnaa aan ku barno xirfadii ay ku shaqaysan lahaayeen markay intay xiran yihiin, inay shaqaystaan oo xirfadda gacanta iyo aqoon ay u bartaan, oo hadhow qofku markuu kasoo baxo xabsiga uu shaqo ku heli.
Wax haddaba ay bartaanba mase wax idin qorshaysan?
Waa la baraa, waa la baraa, waa la baraa. Inkastoo shanta xabsi isa wada lahayn, laakiin xabsiyada, xabsiga Garowe oo kale xabsi ugu weynayo, waa lagu baraa xirfadda gacanta. Waxaan kale oo maxaabiista aan barnaa akhlaaqiyaadka islaamiga ah iyo dhaqanka suuban, oo waxaa laga wacyigeliyaa fikirka xagjirka ah, Kuwo badan baa xagjiriina loo soo xirxiray oo Shabaab iyo argagixiso kale iyo Daacish ah. Kuwo badan baa maandooriye lagu soo xiray iyo waxyaalaha mataqaanaa bulshada dhexdeeda dhib ku ah. Kuwo badan baa dadka ku xadgudbay oo xadgudub sameeyey oo dad kale ama dhibaato u geystay ama kufsi sameeyey ama dil sameeyey ama wax dhacay. Marka annagoo baarayna ama ogaanayna dembiyada ay ku xiran yihiin ayaa waxaa loo diyaariyey habraac iyo hage iyo manhaj lagu barayo in dembiyadaas ay u badan yihiin si looga suuliyaa diinta Islaamka oo kale, xuquuqda waxa weeyaan muwaadinka uu leeyahay iyo wada noolaansho oo kale in la baro, xuquuqda waalidka in la baro iyo xuquuqda zawjiyanka iyo dadka isqaba iyo qoyska oo diinteenu si amrayso, xuquuqda carruurta in la baro, ilmuhu uu garan karo carruur inuu ilmuhu garan karo xaqa waalidka ku leeyahay iyo waalidku ilmihiisa xaqu ku leeyahay inaa garan karo. Waxyaalahaas maxaabiista la baraa waa xabsida ku jira. Qaybtoodu waxay leeyihiin xabsida warshadihii bulkeetiga samey jiray oo way sameeyaan, bulkeetigii bay sameeyaan guryaha sida loo dhiso. Qayb waxaa la baraa farsamada gacanta. Qayb xabsiyadu beeray leeyihiin, qaybta xabsiyada qaybtooda beeraha iyo sida wax loo beerto in la baro baan ku shaqeynaa. Qayb korontada iyo biyaha iyo farsamada gacanta la baraa. Ujeedka ugu weyn aan ka leenahay waxa weeyaan maxaabiista marka xabsiga kasoo baxaan oy bulshada ku noqdaan, inay bulshada dhexdeeda ku noqdaan ayagoo caafimaad qaba oo aan cuqdad qabin oo xirfad leh oo ay integration fiican bulshada la yeeshaan, oo qofkaas maxbuuska ah uu berri noqdo qof ka qayb qaata horumarka wadanka iyo wax soo saarka iyo nabadgelyada. Sida marka shaqadaasa ka socota culumma waxa weeye hadda gacanta aan ku haynaa u gaaro xabsiyada wax badha in la diyaariyo. Dowladdu marka mas'uuliyad badan bay xabsiyada iska saarnay. Daryeelka maxaabiista laftooda iyo cuntadooda iyo nafaqadooda in laga fakaro waa mas'uuliyadana saaran. Annaga xabsiyadeeda waxaan u ogolnahay hay'adaha ka shaqeeya xuquuqda aadanaha ama hubiyaha dadka maxaabiista xuquuqdooda inay tagaan oo fiiri ICRC sidoo kalaa ka mid ah, hay'adaha United Nations oo kale oo mataqaana nala shaqeeya ka mid ah, way tagaan oo soo hubiyaan standardka nolosha maxaabiista, ama ha ahaato dhinaca caafimaadka, ama ha ahaato dhinaca cuntada, ama ha ahaato dhinaca daryeelka. Taasaa marka waxay keenaysaa de inay noqdaan xabsiyo standard ah oo la hubinayo in shuruucdii waddanka u degayaan la ilaalinayo, shuruucda kale caalamiga anu qaybta aan ka nahayn Soomaali ahaan aan ka qayb ka nahayn in la ilaaliyo. Shaybaaray leeyihiin xabsiyadu qaybtood, xabsigan weyna Garowe kale inay dhakhaatiirta ka shaqaynaysay. Marka inkastoo heerkii anagu arrimay aysan gaarsiisanayn, haddana shaqo badan baa ka socota xabsiyada nadaamintooda iyo daryeelkooda iyo waxbaristooda.
Waa garanay. Inta aanan ka bixin marka xabsiyada iyo garsoorka oo aanan u gelin dastuurkii iyo arrimihii kale, waxaan rabay inaan su-aal kaa weydiiyo. Yacni waxaa ka jirta, wasiir, cabasho xagga maxkamadaha ah oo dadka qaar ay ka cabanayaan. Marka cabashooyinkaas idinkama idin soo gaaraan? Haddayse idin soo gaaraan, seed ula falgashaan?
Horta cabashada horta way iska jidhaa. Sida caadiga waxaa la yidhaahdaa mar haddii garsoor iyo dacwo inta timaado la aado garaqsiga, dee laba qof baa isdacweynaysa. Marka mid baa gar helaya oo sharcigu u xukumaya, midna waxaa laga yaabaa dee in laga xukumo. Marka horta marar badan marka waa imaanayaan cabasho. Annaga garsoorkeenu wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Hadda garsoorka Puntland ka shaqeeya maxkamadeena, kuwo waa maxkamadaha caadiga ah oo dee soo jireenka ah shaqeeya, kuwana waa maxkamadaha ciidamada, maxkamadda ciidamada, kuwana waa garsoor dhaqameedka waxa la yidhahdo codceli oo shareecada Islaamka iyo culummada iyo odayaasha nabadoonnada dhaqanka. Waa garsoor jiro anagu aan leenahay sharci oo la aqoonsiyo shaqeeya oo wasaaraddu ay hoos yimaada.
Macnaa go'aanaday soo gaaraan waa
Go'aamadiisu waa sharci wey, darajada koowaad bay u dhigmaa. Marka tan maxkamadaha ciidamadu iyadu wixii dee ciidan iyo wixii shaqada ciidanka wixii hubaysan bay la tacaashaa. Maxkamadan maxkamadaha caadiga ah Garsoorku waa naga madax banaansan, waa sheegayey. Garsooru asaga xaq u leh in sida Ilaahay ku iyo xeerkuna uu qorayo iyo shuruucda waddanku inuu wax ku xukumo. De intaa way shaqeeyaan. Cabashana waa imaanaysaa intaas, annaga cabashadu waa noo timaadaa, laakiin de cabashadu runna waa noqon kadhaa, beena waa noqon kadhaa, labadaba. Waxaase muhiima in qofka muwaadinka hadduu cabasho qabo la dhegeysto. Haddii marka maxkamadda darajada hoose iyo maxkamadaha hoose laga cabanayo, dee maxkamadda sare jidheh oo loo tagaa. Waxaa marka inta badan adag dee in saddex xukun oo kala duwan oo darajada koobaad iyo racfaanka iyo maxkamadda dhexe ah iyo maxkamadda sare cadaalad darrana isku raacaan, haddee waa adagta. Waxa inta badan aan dhici kara dadku waa dad Ilaahay abuuro bini aadana, intaan garan karnay ka badan bay garan karaan. Waa dad aqoon iyo culimo ah, waa dhici kardhaa khalad. Laakiin haddii khalad u dhaco, qofku racfaan buu qaadan karaa. Hadduu xukunkaa ku qancin, racfaan kaw sii qaadan karaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare kaysaska markay gelayso, hal garsoore ma galo, saddex bay ku galaan ugu yaraan. Marka horta procedureki waa sidaas. Cabashooyinku markay inoo yimaadaan, anagu keysku intuu maxkamadda yaal anagu ma farageli karo. Marka waxaan ku dhahnaa dadka ku qanaynaa dhammaystirta habraaca garsoorka sharcigu qabo, oo haddaa cabasho qabta racfaan qaado. Markuu maxkamadda ka dhammaado keysku oo maxkamadaha oo dhan uu ka dhammaado, haddii cabashadu ay soo noqoto oo cabasho weyn ay noqoto, waxa weeyaan waxaa xaq waxa weeyaan ay u leeyihiin dadku dib fiirin waxa inay qaataan. Marka anagu intaas hadee maxkamadaha iyo garsoorka waanu la shaqeynaa, waa lagu tababaraa xeerarka waddanka iyo habraacyada iyo xeerarka cusub oo soo baxay si ay ugu shaqeeyaan. Laakiin waxyaalaha qaybtoodna dee hadday cabasho soo noqnoqoto ilaa dee maxkamadda sare ugu sareysa, waa ka codsana maxkamadda sare walba cabashadaas dhegeysto oo bal arrintaa hubiya. Waa dhahnaa iyaga isafargeli ana naga ay madax bannaan yihiin, laakiin dareenka jira ay isha ku hayaan waxyaalaha qaybtooda. Waxaa jira maxkamadaha la yihahda garsoor dhaqameedka. Garsoor dhaqameedku waa odayaasha nabadoonnada ah iyo culummada ayaa dacwadahaas dacwadooda gala. Waana structure dowli jiro, xeer gaara bay leeyihiin. Waxay galaan marka dacwadaha madaniga ah oo aan ciqaabta ahayn: kufsiga, argagixisada, dilka, afduubka, dembiyada noocaasa ma geli karaan. Laakiin kaysaska madaniga ah oo arrimaha qoyska, waxyaalaha dhaxalka la xiriira, caruurta isdhagax tuurta, nabarada yararka isku dhufata, islaamaha iyo kaysaska dhumiska ah ee dumarka dhexdooda iyo dhalinyarada ma taqaannaa waxyaalaha buuqa dhexmo, waxyaalaha isku dhuftaan, jaraaxaadka nabarada dadku isku dhufto, ma taqaannaa, arrimaha waxa weeyaan hantida caadiga ah la isku qabto, waxaasoo kaysaskaasi galaan. Waana nidaamka dooriga bay ka tirsan yihiin. Ayagaa marka inta ugu badan laftooda kaysaska noocaas gala. Marka garsoor dhaqameedkaasu waa qaab kale oo qofku uu xor u yahay keyskeedu madani yahay ama inuu maxkamadan caadiga formal courtiga uu aado ama taa garsoor dhaqameedka inuu aado. Dadka laftooda aad bay ugu kalsoon yihiin garsoor dhaqameedka. Daraasadda hadda u dambeysay oo garsoorka oo soo baxday 2023-kii, inta dacwad oo ay galeen garsoor dhaqameedku iyo inta dacwad ay galeen maxkamadaha formalka oo isku dhadhow yihiin. Laakiin siyaasadda dowladdu waxay tahay in garsoorkan caadiga ah oo formal systemka ah la xoojiyo, korna loo soo qaado. Garsoor dhaqameedkana in loo riixo dhulka fogfog iyo tuulooyinka iyo meelaha maxkamadii caadiga is aad uga shaqeyn in laga shaqgeliyo, lagu xoojiyo. Garajuulana marka u dambeysa inay ma taqaannaa mustaqbalka fog in la isku mudo hal garsoor isku noqdaan. Laakiin haddeer waa laba system is dhinaci socda, waana iswaafaqsan yihiin, wayna isla xiriiraan. Referral mechanisms baa u diyaarinay oo ah dee garsoor dhaqameedka qofka hadduu xukunto.
Maxkamadda darajada koowaad baa racfaan baa laga qaadan karaa xukunkaas, maxkamadda racfaanku aadaya. Waxay la xiriiraan garsoor dhaqameedku saldhigyadii booliiska iyo xabsiyadii iyo maxaa la yihahdaa saldhigyadii booliiska iyo xeer aalintii oo ay refer gareeyaan, waxay dhahaan arrintan soo caddeeya ama soo baara. Marka ayana waa u jawaabaan xeer aalinta iyo saldhigyada booliisku kaysaska minorka ah oo yaryarka ah oo bulshada dhexdeeda ka dhaca way refer gareeyaan, garsoor dhaqameedka isla aadayna taga. Marka qaabka referral mechanismskana way leeyihiin, in la sii horumariyo la sii casriyeeyo baan rabnaa. Ugu dambeyntii, aragtida annagu aan ka leenahay garsoorka iyo cadaaladda waddanka waxa weeyaan waddankan inuu noqdo waddan sharcigu shaqeeyo, sharcigu mid walba ka sarreeyo, hay'adaha cadaaladda iyo garsoorkuna ay noqdaan kuwa lagu kalsoonaan karo, aaminaada dadku garsoorka ku qabaya cadaaladdana in kor loo qaado. Si taa loo gaaro, waxaa naga go'an waxa ugu horreeya inay tahay garsoorka in la sameeyo macadkii garsoorayaasha oo hadda qorshahan loogu jira, iyo sidoo kale in la tayeeyo adeega garsoorka oo aqoontoodii, xirfadoodii, capacitigoodii la dhiso. Dowladdu shirkii jihayntu hadda dhammaaday oo muddooyinka u dambeeyey socday, waxa ugu badan oo laga hadla waxay ahayd Puntland inay isku tashato. Si Puntland isku tashatana, dee Soomaaliba waxay isla dhexeeyaan, dadkii Soomaaliya ma kala tegayo, waa laysu maalin la isu yimaadaba, waxaana waa la wadaagi doonaa. Inta ka horeysa inaan la isdhigan oo aan halkaan muhiimad gaara gelino. Si taas loo gaarana waa in cadaaladdii ka soo boodaba la hagaajiyo.
Waa gartay, taas waa u geli doonaa kulleyey. Waxaa la rajaynayaa dadku badi inay dhinacaas xiiseynayaan.